Ninkan guduhu ku jiraa inta waa cunaha.
Daawadayaal, halkana iminka ku suganahay waa kaamka Heladii ee degmada Yaaqshid oo ku nool yahay Bashiir Maxamed oo muddo ku dhowaad 4 sana la xanuunsanaya kansar ka haleelay cunaha ama dhuunta. Bashiir Maxamed oo ah aabba Soomaaliyeed oo muddo dheer la xanuunsanaya kansar kaga yaala cunaha ama dhuunta, waxauna sheegay in xanuunkiisa gudaha dalka wax looga qaban waayey, maadaama kansarka uu kaga yaalo meel halis ah una baahan yahay in loo qaado dibadda. Dhibane Bashiir Maxamed ayaa ah mid iminka aan awoodin qarashaadkii uu ku tegi lahaa dalka dibaddiisa si uu la tacaalo xaaladiisa caafimaad. Waayo, ka hor inta uusan xanuunsanin waxa uu ahaa aabbe danyar ah oo la daala dhacayo nolosha qoyskiisa iyo carruurtiisa, balse iminka waxa uu daris la yahay ama daris uu la noqday xanuun fara badan oo habeen iyo maalin bahaya. Mar aan booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa iiga warbixiyey xaaladda uu ku nool yahay dhibane Bashiir walaalkiis Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed.
Oo iska haysto haween iyo maalin xanuun waxaa ahaay oo kala go' lahayn. Habeenkii uu u daran yahay, maalintii xogoo yar xanuunka laga siibaa. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa meel walba aad joogtiin in ana caawisiin. Isbitaalla meelaan geyni male. Marka u dambeysa isbitaal Shiina la yiraahdo wax ku yaalaan geyni, dhacaan iyo waxaa laga qaaday iyo waxa Digfeeraan tagnay. Digfeerkana waxay yiraahdeen wuxuu qabaa kansar, wadankan wax ma looga qaban karo. Marka dadka ehelka inaa lakaasi dibidda loo qaado. Kansar oo carafka ah, cunaha baa laga hayaa, cunaha gudaha, dhuunta iyo carabku ka jiran yahay. Raashiin ma cuni karo, waxa oo qaataa oo keliya maxaa la caano bis iyo waxaas, biyo caano cabaa bis.
Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo ah Bashiir walaalkiis ayaa bulshada Alle waxsiiyey ka codsaday in laga kaalmeeyo qarashaadkii uu ku geyn lahaa dalka dibaddiisa, maadaama dalka wax looga qaban waayey xanuunka walaalkiis.
Marka bulshaweynta Soomaalida, dad kastoo dibadii dalka joogo, waxaan ogsaleen inay wax noo qabtaan. Ninkan walaalkeena xanuunsan dhinaciguu fadhiyaa, hadal hadda ma hadli karo, asaaba idinku dhiibi lahaa, waa idinla hadli lahay. Marka wixii caawinaada iyo wixii oo taraankiina u tari kartiin, dal iyo dibad meel kastoo ka joogtiin, waxaan codsanaynaa in lasoo caawiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyahay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.